Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasaye dhexdhexaadi wada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meela joogtaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag o aad ka dhegaysataan mawjada FM tahay 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegaysan kartaan baraha internetkana ku leenahay hadhwanaagnews.com, cm.fm, Twitterkii, Facebook. Idaacadda Radio Wanaag guud ahaan tadbaca waxay kasoo gaaraysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacadda idinla socodsiin doona anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Waa xadda 6da bisha January. Qodobada idaacaddeenna caawa oo tan iyo 11ka aynu hawada ku wada jiri doono aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka difaaca dalka Ingiriiska oo booqasho rasmiya ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa shaaciyey inay diiwaangelin doonaan dhammaan dadka bartay cilmiga xoolaha ee ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee ka soo jeeda deegaanada bariga ayaa ka hadlay xaaladda ay gobollada barigu ku sugan yihiin, waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi dib u xasuusiyey in la fuliyo ballanqaadyadii uu ka soo ballanqaaday markii uu safarka ku marayay gobollada bariga Somaliland. Haweenweynaha xisbiyada Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday xog ururin ay samaynayaan oo ku saabsan sidii ay haweenku isugu soo sharaxi lahaayeen golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, isla markaasina loo gacan qaban lahaa.
Wararkan idinka hayno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa u waaweyn.
Waad mahadsantahay, Maxamed Aadan Ismaaciil. Wararka goordhow naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka maamulkaasi uu soo saaray musharaxiinta sida rasmiga ugu tartamaya xilka madaxweynaha Puntland iyo weliba ku-xigeenkiisa. Dhinaca kalena, wafdi wasiira oo ka socday dowladda federaalka dalkan Soomaaliya oo lagu waday inay gaaraan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa is-hor istaag lagu sameeyey.
Waxyaabaha kale idaacaddeenna ku maqlataan waxaa ka mid ah wararkii caalamka, wacdigii diiniga ahaa, barnaamijkii ciyaaraha, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse intaynaan u gelin qodobadaas oo idil, idaacaddeenna aynu ku furno dhegeystayaal aayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doono idaacaddeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Taas waxay noogu dhan idiin Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddiina caawa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan Radio Wanaag oo aad ka dhegeysanaysaan mawjada 101.3 FM Toronto iyo nawaaxigeeda. Aad naga maqlaysaan. Waxaad mawjada naga dhegeysan kartaan Axadda habeenimada ay Isniintu soo gelayso, saacaddu marka ay tahay 10ka ilaa 11ka caweysnimo. Haddiiba si ay dhaafaan wakhtiyadaasi wararka iyo barnaamijyadan u baahina, waxaad dib uga daalacan kartaan barta internetkana ku leenahay ee hadhwanaagnews.com. Markana intaan idinku soo dhaweyn barnaamijkii wacdiga diiniga, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xaysiisa.
Hagaag hagaag hagaag, ma u maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East.
Waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde, waa
Sahan Restaurant.
Hagaag, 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 mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis! Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigidh ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Weston Road, unit numberku waa 206. Taleefankiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska: 416-247-1616, amaba taleefankiisa gacanta waa Maxamed Cabdiye, 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Intaasaynu kaga gudubna qadarkaas xayeysiiska waad kala socoteen Radio Hadhwanaag. Haatana dhegeystayaal, waxaa idinku soo maqan barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa oo alaaba ka yimaada masaajidka Abuureer magaalada Toronto, waana ka Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta leh ee idaacaddan dhegeysanaya. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay meel kastoo joogtaanba korkiina ahaato. Waa mar kale oo aynu isugu nimid barnaamijkeenii wacdiga diiniga ahaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantiinba inooga baryayaa inuu inaga yeelo kuwa qowlka wanaagsan markay maqlaan sida wanaagsanna u qaata. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun qilaadun shidaad laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Ilaahay aayadaha qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegayo: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, kuwiina Ilaahay rumeeyow. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu inala hadlayaa inaga oo muuminiina oo Ilaahay rumeeyey subxaanahu watacaala. Wuxuu Ilaahayna leeyahay ka ilaaliya naftiina marka ugu horeysa iyo reerihiinaba naar, naartaasoo fiyuulka amaba sixaabada lagu shadeeya ay tahay dad iyo dhagaxaan. Ilahay waynu ka magan gelanaa naar inuu Ilaahayna geeyo. Allana waxaanu weydiisanaa subxaanahu watacaala inuu jannada ina geeyo. Walaalayaal, waxaynu nahay dad muslimiina oo muuminiina oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan, laakiin isla mar ahaantaana waxaa hareeraha inaga xiga oo maalinkan maanta nafteennii iyo shaydaan ayaa iyo bii-addan aynu ku nool nahay, oo run ahaantii bii-ad aada iyo aada u daran, ugu daran yacnii iimaanka qofka inay aada iyo aada u baabi'iso aynu dhex joognaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadaal dheeraada la nimaadno. Waxaynu maraynaa xilliguu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka diintiisa haystaa wuxuu la mid yahay qof dhagax ama dhimbiil daba gacanta ku haysta, oo dhimbiisha dabka hadda gacanta qof ku hayn karaya runtii aad bay u adag tahay. Waxa weeyaan run ahaantii innaga iyo ubadkeeniiba Waxaynu ku jirnaa marxalado aada iyo aada u adag. Waxaynu maraynaa marxalado ilmihii aanu waalidkii dhegeysanayn, oo ilmihii aanu macalinkii wax u dhigayay aanu dhegeysanayn, oo kala dambeyntii iyo xishoodkii iyo maalinkan maanta ay meesha ka baxeen, oo aada moodid inuu ilmihii yaraa uu u talinayo waalidkii. Xilliguu nebigu sheegay caleyhi salatu wasalam, wuxuu iman doonaa aakhir zamanka mar ay hooyadu ay addoon u noqoto ilmaheedii, magaranaysa. Marka waxaad moodaa inaynu heerkii aynu maanta inagu marayno. Walaalayaal, marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay dadaal dheeraada. Waxa weeyaan inaanad caajisin, inaanad ka daalin, inaad maalinkan maanta ubadkaagii aad ku baraarujisid ood naftaada ku baraarujisid cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu qofka muuminkii ku duulayo laba baal sida shimbiraha. Shimbiruhu laba baal bay leeyihiin. Waxa weeyaan haddii mid ka midii uu go-o, waxa ku dhacaysa ina shimbirtaasi aanay duuli karaynin. Labadaa baalaynu ku duulayna waxa weeyaan midna Ilaahay baynu kaga cabsanayna subxaanahu watacala, waxaynu ka cabsanaynaa cadaabtiisa iyo ciqaabkiisa. Midna waxaynu rajaynaynaa oo aynu isaga ka baryaynaa kana tuugaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ina geeyo subxaanahu watacaala, dembiyadeennana inuu Ilaahay dhaafo subxaanahu watacaala. Marka taasi ayaynu u baahannahay inaynu had iyo jeer ku hayno laabta. Walaalayaal, maxaa keenaya markaasi dadaalkaasi? Wuxuu u baahan yahay inaynu, subxaana Allah, inaynu masaajidadii iyo meelihii dikriga Ilaahay lagu hayo subxaanahu watacaala inaynu ku badanno oo aynu had iyo jeer nimaadno. Waxaa laynooga baahan yahay ubadkeennii iyo ooryaheennii kalgacayl iyo jacayl dheeraada inaynu maalinkan maanta aynu abuurno. Waayo innaga oo kale waxaa laga yaabaa bii-addii aynu kusoo kornay iyo meeshii aynu ka nimid run ahaantii waxay ahayd meel yacnii ay ina caawinaysay, yacni jawiga iyo meeshaynu joognay ayay ina caawinaysay, oo eedaankii baynu maqlaynay, oo maalinkan maanta aayadihii qur-aankaa baynu maqlaynay, oo masaajidadiibaa magaranaysaye haddii aad doontid iyo haddaana dooninba qasab bay kugu ahayd inaad jimcihii at least aad tagtid masaajidkii. Waayo maalin fasaxa oo la wada fadhiya ay ahayd, ceebna way kugu ahayd inaad masaajidkaad u tegi weydid. Laakiin maanta halkan waxa weeyaan jimcihii waa maalin la shaqaynayo oo shaqo lagu jiro, ubadkii iskuulley ku maqan yihiin. Marka runtii aada iyo aad bay u adag tahay in jimcihii qofkii uu kusoo tukado masaajid. Waxaynu u baahanay markaa walaalayaal inaynu marka ugu horeysa aynu Ilaahay subxaanahu watacaala aada iyo aada u barino. Waa nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu jecel yahay qofka barya ee baryadana ku xeel dheeraada. Waxaad had iyo jeer maqlaysaa in intay dad kuu yimaadaan, masaajidka kugu yimaadaan, ay sheekha u yimaadaan, "Sheekhow noo ducee, sheekhow noo ducee." Waxa weyan walaalayaal, Ilaahay baahidaada adigu inaad u sheegataa wanaagsan, waayo Ilaahay cid kaa xigta run ahaantii ma jirto. Inagu ma nihin Christian, ma nihin Buddhist, ma nihin maalinkan maanta Hinduus ma nihin. Waxaynu nahay muslimiin, muuminiin baynu nahay. Ilaahay haynaga dhigo muuminiinta iyo muslimiintaaba. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisuu inoogu sheegay, "Udcuunii astajib lakum" buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, "Ibarya aan idinka aqbale." Baryadii inagay nagu xidhan tahay. Qof wal oo muslina ama qof wal oo muumina baahida uu qabo isagaa og. Adigu Ilaahay subxaanahu watacaala la faq oo Ilaahay la fadhiiso subxaanahu watacaala, oo waxa adigu aad doonaysid Ilaahay weydiiso subxaanahu watacaala. Ilaahayna ballantaasi uu qaaday. Ilaahayna walaalayaal ballan uu qaaday ma oofin waayo. Xaashaa lilah inuu Ilaahay oofin waayo. Waxa weeyaan inay kaa raagto waa laga yaaba, inay xilligii aad doonaysa kuusoo dhici weydo waa laga yaabaa. Laakiin nebigu siduu inoo sheegay, ducadu saddex meelood bay ku dhacdaa. Waxa weeyaan in lagaa aqbalo oo markaaba wixii aad doonaysa lagu siiyo, iyo in balaayo kugu soo socotay Ilaahay kaaga qabto subxaanahu watacaala, iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dib kuugu dhigo oo maalinta yowmalqiyaamaha ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, eed aada ugu baahida badan tahay, in maalintaa dib lagugu dhigo. Marka marnaba ducada aad Ilaahay wax weydiisanaysaa kaama khasaarayso. Waxaynu u baahanay markaa walaalayaal, maadaamaba Ilaahay subxaanahu watacaala inagu booriyey oo inagu dhiirigeliyey inaynu nafaheenna iyo ubadkeenna iyo ooryaheennaba naar ka ilaalino, wixii naar aynu kaga ilaalin lahayn inaynu falgeed qabanno. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna faray Yacni fariimo ama base waajibaad ayuu Ilaahay inagu waajibiyey. Waajibaadka, walaalayaal, waxa ugu horeysa oo kow ka ah salaadii, waayo salaaddu waxa weeyaan xidhiirka inaga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhexeeya. Waxa weyaan inaga iyo Ilaahay xidhiirka inaga dhexeeya aynu, walaalayaal, wanaajino, waayo xidhiirkaasi haddii uu hagaagi waayo oo uu fiicnaan waayo, waxa weyan camalkeennii kalena kolley ma fiicnaanayo. Waayo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan ka warrama buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof gurigiisa hortiisa webi uu marayo oo webigaasi uu ku maydhnay shan jeer, jirkiisa wax uskagi ma ku hadhayaan buu ku yidhi asxaabtii. Maya bay yidhahdeen. Waxa ka dhigan bay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala, walaala, xadiis qudsi ayaa wuxuu inoogu sheegay uu nebigu soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ugu jecel yahay camalada ka uu ina amray ee uu ina faray. Waxa weeyaan camalka waajibkaa ayaa ugu wanaagsan inaynu Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa qofku bisha Ramadaan oo kale in aad tukatid taraawiix ood qiyaamaleyl raacisid, laakiin Ilaahay wuxuu ka jecel yahay salaada subax iyo salaada cishaayi adigoo tukada oo ku tukada masaajidka, waa ragga weeyaan, ayuu ka jecel yahay, waayo faralka ayuu Ilahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay si aynu nafaheenna iyo ubadkeenna iyo ooryaheenna uga ilaalino naar, waxaynu u baahannahay maalinkan maanta inaynu ku fara adeegno oynu maalinkan maanta gowsdambeedka ku qabsanno salaada. Salaada, walaalayaal, haddaynu tukanno, horta marka ugu horeysa nadiifaad ahaanaysaa oo qofka bini aadmiga nadiif buu ahaanaya. Waxaanad ka mid noqonaysaa toddobadii uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay harsanayaan maalinta har kale aanu jirin harka Ilaahay mooyaane. Waxaa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam qof yacni ka fikiraya salaada oo markuu maalinkan maanta subax tukado ka fikiraya duhurkii, oo markuu duhur tukado ka fikiraya casar, oo markuu casar tukado ka fikiraya maqhrib, oo markuu maqhrib tukadona cishaay ka fikiraya. Yacni noloshiisa oo dhan qofkaasi muxuu geliyey? Wuxuu geliyey salaad. Marka habeenkii uu sii seexanayana wuxuu ka fikirayaa sidii uu salaada subax u tukan lahaa iyo halkii uu ku tukan lahaa. Qofkaasi wuxuu ka mid yahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam toddobada harka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta aanu har kale jirin harkiisa mooyaane kuwa harsan ayuu ka mid yahay. Walaalayaal, waxaynu u baahanay markaasi iyada ah inaynu aada iyo aada u dadaallo, maadaama aynu joogno meel aan ina xasuusinaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: "Udkuruunii adkurkum." Walaalayaal, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof markuu suuqa gelayo, meelaha ugu dhibta badan ee uu shaydaan ka buuxo waa moolasha iyo suuqyada. Waxa weyaan suuqa markaad gelaysid adigoo wax doonaya oo cararayaad gashaa, adigoo cararayaad kasoo baxdaa. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka markuu suuqa sii gelayo, hadda eeg, haddaba fiirsada walaalayaal, waa aayaddan qur-aanka Ilahay yihi: "Udkuruunii adkurkum", ixusa aan idin xusee. Xilliga aad suuqa gelisid ee moolka albaabkiisa aad sii gelisid, haddii aad tidhaahdid: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyii wa yumii, biyadihi alkhayr, wa huwa calaa kuli shayin qadiir", Ilaahay wuxuu kaa dhaafaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aw kamaa qaal, yacni 1000, 1000 times 1000 dembi ayuu Ilahay kaa dhaafaya subxana wa tacaala. Waa 1 million dembi, 1 million xasanaadna waa lagu qoraya, waayo waxaad gashay meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan laguba xasuusanaynin oon Ilaahay lagu hadalhaynin ayaad adigu Ilaahay ku xusay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa weyne waxde uu ku xasuusanaya. Meesha aad ku xustay meel ka wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu xusaya. Marka walaala, waxaanu u baahannahay, Ilaahay opportunity fara badan buu ina siiyey. Ilaahay wuxuu ina siiyey albaabo fara badan oonu Ilaahay ku xusno subxaanahu wa tacaala, laakiin inagii ayaa laynooga baahan yahay inaynu ku dhaqanno, subxaana Allah, howl maalmeedkeennii iyo maxay ahayday. Ma waanu ogsoonnahay qof walba waa mashquul, laakiin waxaad u baahan tahay naftaada inaad la fadhiisatid. Waxa weeyaan xanuun baa jira oo geeri baa jirta oo waxaa jirta waxyaabo fara badan baa jira oo kaa qaban kara busygan aad tahay. Marka Ilaahay caafimaadkan ina siiyey subxaanahu wa tacaala inaynu Ilaahay ku mahadnaqno subxaanahu wa tacaala oynu Ilaahay ugu shukrino caafimaadka uu ina siiyey, waayo Carabkaagan maanta subxaan Allah leh, alxamdulilah leh, laa ilaaha illah leh, Ilaahay qilin buu ka siin karaa gebigiisaba oo wuu aamusiin karaa. Waxaynu ognahay dad fara badan oo xanuunsanaya inay inagu ina maalinka maanta ina hareer joogaan. Walaalayaal, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu inaga yeelo maalinkan maanta, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo naar. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana watacala inuu janno ina geeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa ubadkeena iyo ooryaheennaba inuu inoo soo hadeeyo. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa inuu jidka toosan inagu hanuuniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala shaydaan iyo wixii uu duufsadayba inuu Ilaahay ka soo celiyo subxaanahu watacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa caza wajal inuu dariiqa toosan inagu hanuuniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala, dad fara badan baa inaga xanuunsanaya, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Inta inaga geeriyootayna Allah waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu Ilaahay qabriyada u nuuro, eheladii iyo qaraabadii ka tegeenna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala samir iimaan ka siiyo. Walaalayaal, dhibaato adduunye ma dhammaato. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ciddii dhibaataysanba inuu Ilahay dhibaatada ka saaro, uguna bedelo wanaag iyo maalinkan maanta deganaansho. Walaalayaal, waxaan dhammaanteen bay nagaga tegayaa anigoo leh: Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar waadkhilna aljannata maca alabraar ya casiizu ya kariim ya rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, wixii khayra ee halkan aan ka yidhi waxa weyn xagga Ilaahay subxaanahu watacaala, wixii aan gafay een qaldina waa nafteeda iyo shaydaanka. Waxaan dhammaantiin baan idinkaga tegay anigoo idin leh: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii wacdiga diiniga ah oo inaga soo gaarayay masaajidka Abuureer ee magaalada Toronto. Waxaa inoo marinayay Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bishaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara, waa 228 Parliament Street, nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara, adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West, taleefonkaad kala xiriiraysid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard, suite nambarkiisu waa 208, taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East, xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C, nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301, nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 78 waa Mississauga, taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfu. Jibfu waa shirkadda internetka, waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo taleefankeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jibfu unlimited high speed internet, waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa taleefanka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adreesku waa 1923 Weston Road, unitku waa 3 ama 3, 1923 Weston Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jibfu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jibfu unlimited high speed internet.
Intaasi dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nagu dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jeglan ayaa soo jeedinaya.
Agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ee Komishanka Xakamaynta Eedhiska, Maxamed Abiib, ayaa sheegay in xaruntoodu ay dalka keeni doonto sanadka cusub eaynu ku guda jirno qalab lagu ogaanayo qofka qaba xanuunka, maadaama uu markii hore qalabka yaalay Somaliland uu ahaa mid xanuunka aan sheegayn marka uu qofka ku dhaco.
Hadda kale ee muhiimkaa ee aan rabno inaanu sanadka cusub qorshiisa galno waxa weeyaan in la keeno qalabkii lagu ogaanayay maalintu qofka xanuunkan heleelo. Tusaale ahaan, dhammaan qalabka dalka yaallo oo dhani waxa weeyaan 3 bilood wixii ka horreeya ma ogaado.
Ma ogaado. Marka waa in waanu iska xil saaraynaa hawshaasi. Madaxweynaha iyo maad aragtay wasiirka caafimaadka iyo intaasna waanu ka wada hadli doonaa in qalabkaasi dalka la keeno, ugu yaraan dhakhaatiirta waaweyn ee mainkaa la keeno iyo meelaha bangiyada dhiigga leh in la keeno qalabkaasi. Marka kaasi si fiican bay u socotaa, waana rajaynaynaa inaan sii labilaabno oo uu aynu xanuunkaasi dhulka ku sino.
Agaasime Maxamed Abiib ayaa sheegay in xaruntoodu ay markasta heegan ugu jiraan sidii ay bulshada wacyigelin ku saabsan u siin lahayn xanuunka Aidiska iyo weliba qaabka lagu kala qaado si looga hortago.
Laba siyood baa looga hortegaya. Kow, horta xanuunkan sida ugu weyna looga hortegi karaa waa in bulshada laga wacyigeliyo, dadka loo sheego xanuunkaa waxa lagu kala qaado, lagana fogaado sababaha lagu kala qaado xanuunkaasi. Qodobka labaad waa in dadka xanuunka la nool ee uu haleelay oo reeri laga daayo takoorka oo loola dhaqmo si qof caadiya, shaqooyinkooga loo daayo, loo ogolaado inay qaraabadii ay ku dhex noolaadaan. Marka laba shaqo unbuu commissionku hayaa. Shaqada koowaad waxa weeyaan waa wacyigelinta, waxaa la idhahdaa kahortag baa la idhahdaa. Kahortagaasi waa wacyigelino in dadka loo sheego xanuunkan siyaalaha lagu kala qaadiyo, siyaalaha lagu kala qaadin. Qodobka labaadna waa daryeelka iyo daweynta dadka xanuunka la nool, oo in dadkii la quudiyo, in dadkii maad aragtay laga daayo, maad aragtay la fogeeyo oo loo ogolaado inay bulshada iyo qoysaska iyo guryahooga ay la noolaadaan. Taasi waxay naga saacidaysaa in xanuunkii maad aragtay hoos loo dhigo. Marka culimada waxaan leenahay, annagu commission ahaan ma nihin kuwa dhiirigeliya sinada, ma nihin kuwa waxyaabaha dadka qaar ay suuqa ka faafiyaan bulshada dhexdeeda ku qaybiya, ee waxaanu nahay kuwo mid ka mida ama mid ama xanuunka ugu dilaasan ee dunida korkeega jira la dagaalamaya baynu nahay. Waa inaan dhammaanteen ka qayb qaadano inuu dilaaga ugu weyne maanta hadduu korkiisa yaalla yahay. Waxaynu ognahay 70 milyan in ka badan buu haleelay, kala bar buu dilay dadkaasi. Mar horena waan sheegay, waan ku celinayaan, waxaan aaminsanahay dadka sanadkii nooga dhinta dhibaatooyinka maad aragtay ama beele dagaalo abaabulan ama nidaamyo ay iska hor imaado kale ama dadka sida caadigaa u dhinta, waxaan aaminsanahay Somaliland inay ka badan dadka xanuunkaasi u dhintay. Markaasi aynu xanuunkaa uga hortagno, waa inaynu dadka masaajidada looga sheego, waa in iskuullada looga sheego, waa in looga sheego meelaha kale bulshada isku timaado. Taanu anagu mas-uuliyaddeeda qaadnayna waa taasi.
Agaasimaha ayaa dhinaca kale culimada iyo siyaasiyiinta ku booriyey inay ka qayb qaataan wacyigelinta laga samaynayo cudurka Aidiska.
Bulshada wuxuu ugu daran yahay mar kasta oo uu dadku ay mooganaadaan ama iska iloobaan ama ay maad aragtay u qaataan waxaan jirin ama la dafiro jiritaankiisa. Inaanu wacyigelin toosa siino da'yarta soo kacaysa ee ku jirta dugsiyada dalka. Waxaanu marnay gobollada qaar, waxaana noo dhiman gobollada qaar. Sidoo kalena aan usoo jeedinayno, maxaa la yidhahdaa, culimada kale dalka inay ka hadlaan dhibaatada uu xanuunkaasi leeyahay. Xaqiiqda aynu eegno, laguma kala qaado qof khalad sameeyey ama sinaystay oo quraata. Waxaa qaada farsamooyin caafimaad ama dhiig qof lagu shubay ama qof irbad qof xanuunkaa la nool mudday ama maaragtay qof loo xiiray oo maaragtay dhiiggiisa intuu kii hore sartay ka dambana sartay ayaa lagu kala qaadaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hargeysa.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan oo barnaamijkaasi gaarka idinla socodsiinayay. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Alwanaag stuudiya magaalada Hargeysa. Waxaynu kusii socon doonaa barnaamijyada iyo warbixinaha kala gedisan ee aan idinku talagalnay caawa inaan idiin soo gudbino. Haatanna warbixintan idinku soo maqan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Samatar, Xasan Cawke.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa maanta waxa uu heshiis la saxiixday wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid Xamar lagu dhisayo wadooyinkooda qaar, islamarkaasina mashaariic horumarineed laga fulinayo. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay in si gaara loo dhisi doono wadooyinka jidcadayaasha, taasoo la tilmaamay in qabyadii gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ay tahay. Hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha guud ayaa la sheegay in heshiiskan ay ku qaadanayso lacag badan, balse lagu dhisayo wadooyinka burbursan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Aan halkan ku wada saxiixanay heshiiskaas oo dhigaya in magaalada Muqdisho aan dhowaan ka bilaabi doono 19 wadooyinka loo yaqaano interlockska oo toddoba degmo laga hirgelin doono, islamarkaana hay-addan Qaramada Midoobay loo gartay inay noqoto cidda hubinaysa wadooyinkaas in loo dhisi doono sidii loogu talagalay, hubinaysa tayada.
Islamarkaana la shaqeyn doonta maamulka gobolka iyo shirkadda ku guuleysan doonta inay dhisto wadadaas, wadooyinkaas. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an dibudhiska dalka, dibudhiska caasimadda. Caasimadana sidii barsimaadka hore ugu soo noqon lahayd. Haddii aan hirgelino 19-kan waddo oo xaafadaha weliba dhexmaraya, waxay noo noqon doontaa inay dhaqaalihiina kor u qaado, islamarkaana ay nagu hagaajiso in wadamo badanna ay arki doonaan sida maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Adduunka uga wada shaqeeyey qorshahan. Kadibna ay dhici doonto in deeqbixiyaashana ay ku dhiiran doonaan waddooyin kale noo dhimanna in la dhammaystiri doono. Annaga in waddooyinka la dhiso ahmiyad gaar waxay u leedahay horumarka dhaqaalaha, shaqa abuurka dhalinyarada iyo marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in madaxii UNOPS team uu halkaa nala joogo oo aan wada saxiixano. Aad iyo aad umahadsantiin.
Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa bilaabaya dhismayaal ay ku sameynayaan qaar ka mida waddooyinka burbursan ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxaana waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho hadda laga dareemayaa burbur aad u ballaaran. Xasan Maxamed Samatar Cowke, warbaahinta caalamiga Raadiyo Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Haatanna dhinacii kaalmaha sugaaneed ee caawa aan idinku talagalnay ayaa aynu jaleeci doonaa. Mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idiin soo qabto. Waata dhegeystayaal, taasina kaga gudubna heestaasi dabacsan. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag, stuudiyaha Hargeysa. Haddana wararkii caalamka ayaa idinku soo maqan. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka difaaca dalka Ingiriiska oo booqasho rasmiya ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska oo ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay 1960-kii, iyadoo safarka wasiirkuna uu yahay safarkii ugu horreeyey ee mas-uul haya xilka wasiirka difaacu uu ku yimaado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday safgarad buuxa iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labada dal ee Ingiriiska iyo Somaliland, lana dardargeliyo horumarinta arrimaha iskaashiga ee ka dhexeeya. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka gaashaandhigga iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalka Ingiriiska. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee ka soo jeeda deegaanada bariga ayaa ka hadlay xaaladda ay gobollada barigu ku sugan yihiin. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi dib u xasuusiyey in la fuliyo ballanqaadyadii uu ka soo ballan qaaday markii uu safarka ku marayay gobollada bariga Somaliland.
Rabaa biyoorad dadka inaynu kasbanno, maamul daadejindhaba samayno, shacabkii u tagno. Runtii madaxweynuhuna waa tuu tegay hadda gobollada bariga, waatuu hadda ballan qaaday inuu wax systemka wax ka bedelayo, tiina waa laga sugayaa insha Allah. Laakiin mar walba priority-ga aynu ku kala badinayna waxa weye sidaynu inagu dadka u kasban lahayn oo aynu xuquuqdii iyo xaqii ay u lahaayeen meeshii geyn lahayn oo aynu tegi lahayn Badhan oo kale. Oo kolley waxaan soo jeedin lahaa dee inay mar walba active noqdaan qolada meesha joogta ee Badhasa.
Haweenweynaha xisbiyada Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday xog ururin ay samaynayaan oo ku saabsan sidii ay haweenku isugu soo sharixi lahaayeen golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, islamarkaasina loo gacan qaban lahaa. Kaltuun Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa sheegtay qorshaha ay wadaan iyo weliba sida ay ugu talagaleen.
Shirkan maanta aan isugu nimi wuxuu faa'iidadu ahayd sidii loo samayn lahaa fundraise strategy plan oo si bal dumarka musharaxiinta ee sharaxan ay u samayn lahaayeen dhaqaale u samaysan lahaayeen.
Ayuu daarnaa shirkani. Kolley waxaanu ka kororsanay wax badan, waxa aanu ka kororsanay kolley isagoo shirku berri toolana jiri doona oo weli gabagabadii taagan, laakiin bilowgii waxaanu kororsanay yacnii de sidii bal qorshaha in qofku markuu musharaxa yahay uu qorshe uga yaallo sidii uu u samaysan lahaa lacag iyo ciddii uu ka samaysan lahaa iyo halkuu ka samaysan lahaa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa shaaciyey inay diiwaangelin doonaan dhammaan dadka bartay cilmiga xoolaha ee ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Hawshaas oo ah kormeerka iyo diiwaangelinta saraakiisha xanaanada xoolaha ee ku sugan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si loo ogaado tiradooda, aqoontooda, islamarkaana kayd rasmiya loogu sameeyo. Kaydkaasa wuxuu anfici doonaa in mar walba marka fursad shaqaaleyn la helo in tiro sugan oo siday u kala waaya aragsanaayeena kolba in loo shaqaaleeyo. Horey waxaa usoo dhammaaday diiwaangelintii shaqaalaha rasmiga ee payrollka ku jira. Iminkana waxaa socota diiwaangelinta shaqaalaha iyaguna shaqeeya laakiin aan ku jirin diiwaanka mushaar bixinta.
Wararka magaalada Muqdisho dhegeystayaal idiinka imanayana waxaa idii haya weriye Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Waad mahadsantahay, Maxamed Aadan Ismaaciil. Wararka goordhow naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka maamulkaasi uu soo saaray musharaxiinta sida rasmiga ugu tartamaya xilka madaxweynaha Puntland iyo weliba ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashooyinka ayaa goordhow soo saaray liiska rasmiga ah ee musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland. 21 mudane ayaa u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland. 11 musharaxiin kalena waxay u tartamayaan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. 21-ka musharax ee u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxa ay kala yihiin Siciid Cabdilaahi Deni, Cali Cabdi Awaare, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi, Siciid Maxamed Xirsi, Cali Xaaji Warsame, Maxamed Axmed Jaamac Shaale, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Cabdi Faarax Siciid Juxa, Doctor Bashiir Maxamed Xuseen, Injineer Maxamuud Khaliif Jebiye, Faarax Cali Shire Jaamac, Cabdisamed Maxamed Galan, Maxamuud Cabdi Axmed Garlibaax, Doctor Cali Ciise Cabdi, Jenaraal Khaliif Ciise Cabdi Mudan, Daahir Mire Jibriil, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax, Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Maxamed Cusmaan Cali Maad, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxay kale yihiin: 1, Cabdilaahi Cali Xirsi Timcade, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, Cabdiraxmaan Guuleed Cali, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, Axmed Cali Maxamed Dhagacade, Axmed Maxamed Saadiq, Doctor Sadiiq Jinow Enow, Doctor Sadiiq Enow, Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe, Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhagaweyne, Cabdikariin Maxamed Xasan Gaaleef, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. 8-da bishan aan ku guda jirno ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi Puntland. Dhinaca kalena, wafdi wasiira oo ka socday dowladda federaalka dalkan Soomaaliya oo lagu waday inay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa is-hor istaag lagu sameeyey. Ilaa lagu kalsoonaan karo oo helaysa warqabadka warbaahinta Raadiyo Hadhwanaag ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya in loo diiday inay tagaan magaalada Garowe kadib markii maamulka Puntland uu aqbali waayey codsigooda inay ka qayb galaan doorashadaas. Wararku waxay sheegayaan in amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland wakhtigiisa uu sii dhammaanaya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, in looga diiday inay ka degaan magaalada Garowe. Arrintan ayaa daba socota kadib markii warqad dhawaan ka soo baxday madaxweynaha wakhtigiisa uu sii ilaanaya ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu ku sheegay in deegaanada Puntland aanay imaan karin wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, abaabul dagaal oo ka dhana kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta dalkan Soomaaliya. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa bilaabaya howlgallo saf ballaarana ay ku qaadayaan maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan qaar ka mida gobolada Jubbooyinka. Howlgalkan oo ah mid aada u culus ayaa laga bilaabayaa deegaano dhaca maamulkaasi Jubbaland, iyadoo ciidamada maamulkaasina Ay weerar ku qaadayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Intaasi dhegeystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Jiglana. Aan dib idiinku celiyo Cabdicasiis Caydid Cilmi oo caawa idaacadda xidhinteeda inooga sugan.
Aad buu dhegeystayaal umahadsan yahay Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, oo wararkii caalamka inala socodsiinayey. Radio Harwanaag stuudiyaha Hargeysa ayaad nagala socotaan. Haatanna kaalmihii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha, Cabdirasaaq Qoodnuur wakan.
Kulanti wacan, kusoo dhawaada xubninteennii ciyaaraha idaacadda Raadiyo Hadhwanaag. Qodobka ugu hor haddeen soo qaadano, xidigii dhowaan ka wareegay horyaalka dalka Spain ee Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horreysay isbarbardhig ku sameeyey horyaalka uu haatan ka tirsan yahay ee dalka Talyaaniga ee Serie A iyo sidoo kale horyaalkii uu hore uga tirsanaan jiray ee Spain ee La Ligaha. Cristiano Ronaldo waxa uu sidoo kale isbarbardhig ku sameeyey kooxdiisii hore ee Real Madrid iyo kooxda uu haatan ka tirsan yahay ee Juventus. Weeryaanka cusub ee kooxda Juventus, Cristiano Ronaldo, ahna xidigii 9-ka sane ee dahabiga ah kusoo qaatay kooxda reer Spain ee Real Madrid, ay haatan ka hadlay farqiga u dhexeeya horyaalada Spain iyo Talyaaniga. Ronaldo ayaa haatan ku dhowaad 6 bilood ku sugan Juventus, waxaanuu 9 sannadood oo hore ku soo qaatay kooxda Madrid, isagoo muddadaasna soo urursaday koobab iyo abaalmarino kala duwan. Kadib markii uu Cristiano Ronaldo 6 bilood kasii maqan yahay kooxda Real Madrid, waxa uu isbarbardhig ku sameeyey kooxdiisii hore iyo kooxda uu haatan ka tirsan yahay ee Juventus, isagoo farqiga ugu weyn ee labada kooxoodna ku sheegay in kooxda Juventus ay tahay koox isku xidhnaan badan, islamarkaana qoys ahaan uga wanaagsan Madrid. Ronaldo ayaa sidoo kale isbarbardhig ku sameeyey horyaalka La Ligaha dalka Spain iyo sidoo kale horyaalka dalka Talyaaniga uu haatan ka ciyaaro, isagoo si cad u sheegay in sanadkii 2018-ka ee dhammaaday uu ahaa midkii ugu fiicnaa ee soo maray waayihiisa ciyaaraha, kaas oo uu ka soo wada tirsanaa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda haatan jooga ee Juventus. Sidoo kale Ronaldo waxa uu sheegay in jebinta rikoodhada u yaalay kubadda cagta caalamka ee uu had iyo jeer mid cusub u dhigaa aanay ahayn qaar muhiimad gaara u samaynaya. Waxa uu yidhi: "Anigu uma shaqeeya si aan u jebiyo rikoodhada kubadda cagta, taa beddelkeeda waxaan u shaqeeyaa wanaagga kooxda. 2018-kuna waxa uu ahaa sanadkii ugu fiicnaa ee soo maray waayahayga ciyaareed." Tababarihii laga ceeriyey kooxda Manchester United ee Jose Mourinho ayaa go'aan ka gaadhay shaqadii ugu horreysay ee loo soo bandhigo tan iyo markii uu wareejiyey maamulka kooxdaasi. Jose Mourinho ayaa bishii hore loo soo bandhigay shaqadii ugu horreysay, taas oo uu kaga jawaabay go'aan shakhsiya oo uu gaadhay. Kooxda kubadda cagta waddanka Bortuqal ee Benfica ayaa usoo bandhigtay Jose Mourinho inuu noqdo tababaraha kooxdaasi, kadib markii shaqada laga ceedhiyey tababarihii hore u hogaamin jiray kooxdaasi Benfica ee Rui Vitoria, kaas oo kooxda hogaaminayay 3 sannadood. Sida uu qoray wargeyska Record, tababare Jose Mourinho ayaa iska diiday shaqada Benfica usoo bandhigtay, waxaana uu sheegay inaanu wakhtigan diyaar u ahayn inuu tababarnimada ku soo laabto. Inkastoo mushaharka badan ee uu qaato uu culays ku noqon lahaa kooxda Benfica, haddana may jeclaysan jawaabta uga timid Mourinho, waxaynu doonayeen inuu hogaanka u qabto kooxdiisan aadka loogu tixgeliyo. Benfica ayaa ahayd kooxdii uu Mourinho kasoo bilaabay tababarnimada, waxaana 11 ciyaarood oo uu macalin u ahaa ay guulaysteen lix ka mid a, ka hor intii aanay isku khilaafin heshiiskooda 3 bilood oo uu xilka hayay. Si kastaba haatee, Jose Mourinho ayaa la filaya inuu fasax ka galo shaqooyinka oo aanu si deg dega ugu soo laabanin shaqada kubadda cagta. Wararka ka imanaya dalka Talyaaniga ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta Barcelona ee dalka Spain ay aada u danaynaysay inay iibsato laacibka difaaca uga ciyaara kooxda Napoli ee lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Daafacan u dhashay dalka Senegal ayaa hadda lagu tilmaamaa mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan dunida kubadda cagta xilligan, gaar ahaan dhinaca difaaca. Barcelona ayaa la leeyahay waxay ku doonaysaa difaacan adduun lacageed oo gaadhaya 120 milyan oo euro. Sida ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Talyaaniguna, Napoli ayaa laga yaabaa inay aqbasho lacagtaasi tirada badan. Real Madrid ayaa sidoo kale la sheegay inay aada u xiiseynaysa laacibkan ku dhashay dalka Faransiiska balse kasoo jeeda dalka Senegal. Qodobka ugu dambeeya haddaynu soo qaadanin, weli waxaa furan suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada ee qaaradda Yurub, iyadoo bisha Januarina ay kooxuhu la kala wareegaan ciyaaryahano doora, waxaana lagu jiraa maalintii lixaad, iyadoo hadda ay kooxuhu haystaan fursad ay saxiixyo cusub ku samayn karaan.
Kooxaha Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa mar kale la filayaa inay sii wadi doonaan rikoodhka lacagta suuqa kala iibsiga ay soo dhigeen xilliyadii ugu dambeeyey. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa diidmacad kala kulmi doonta kooxda Bournemouth oo ay ka doonayso gooldhaliyaha 26 sano jirka ee Callum Wilson, kaas oo ka mid ah liiska gooldhaliyaasha ay kooxda Blues doonayso inay la soo wareegto bisha January. Fabregas ayaa la filayaa inuu ugu dambeyn ku biiri doono kooxda uu hogaaminayay saaxiibkiisii hore ee Henry ee AS Monaco, kadib marka uu si qiirale u macaslaamiyey jamaahiirta kooxda Chelsea kulan ka tirsanaa FA Cupka. Chelsea ayaana la filayaa inay 9 milyan ku iibin doonto xidigan khibradda badan leh ee 31 sano jirka, kaasoo Monaco ka caawin kara inay kaga baxdo dhibaato weyn oo khadka dhexe ka haysata. Real Madrid ayaa doonaysa inay kooxaha Premier League ee Man United iyo Liverpool ay ka horqaado daafaca kooxda Porto ee loo yaqaano Eder Militao, iyadoo ragga suuqa u qaabilsan Madrid ay soo daawadeen 20 sano jirkan, sida uu qoray wargeyska Marca. Arsenal ayaa qarka u saaran inay dhammaystirto saxiixa xidiga Barcelona ee Denis Suarez, iyadoo hadda u muuqato in Unai Emery uu ku guulaystay xidigiisii hore ee Sevilla. Xidiga xulka qaranka Colombia ee kooxda Porto ee Juan Quintero ayaa shaaciyey in wakiiladiisu ay la kulmeen saraakiisha Manchester City, iyadoo 25 sano jirkan uu doonayo inuu City ku biiro, sida ay qortay jaridda Sunday Mirror. Ugu dambeynna, tababaraha haatan gacanta ku haya kooxda Manchester United ee Gunnar Solskjaer ayaa guddoomiye ku-xigeenka kooxdaasi kala hadlaya inuu sameeyo saxiixa difaac dhexe oo 45 milyan oo gini lagu qiimeynayo, sida ay qoratay jaridda The Sun. Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa xubinteenii ciyaaraha. Xubintan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Cabdisaaq Goodnu oo soo jeedinayay barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Marka dhegeystayaal, kaalmihii dhinaca sugaaneed ayaa aynu dib ugu laaban doonaa iyo mid ka mid ah heesaha dabacsan oo mar kale aan idiin soo qaban doono.
Jacaylku intuu aniga jirada culus igu rideen u jiibsaday aawadii 11 jeer ka badan.
Jacaylku intuu aniga jirada culisigu ride u jiibsaday aawadii 11 jeer ka badan. Jacaylku intuu aniga jirada culisigu ride u jiibsaday aawadii 11 jeer ka badan. Jabka isagoo ibaday haddana kama joogsadee. Jabka isagoo ibaday haddana kama joogsadee. Qalbigu ruuxuu la jiray madayn kara jamashadii. Qalbigu ruuxuu la jiray madayn kara jamashadii. Qalbigu ruuxuu la jiray madayn kara jamashadii. Qalbigu ruuxuu la jiray Dayn kara jamashadii. Haddaan beer jilicsan hore ka jaadahay aadamaha, haddaan beer jilicsan hore ka jaadahay aadamaha, intaan ifka jooga nolol jidiyo ceel labadaba jalaan la ahaanaya, la ahaanaya, jidib baan la lugaynaya. Haddaan beer jilicsan hore ka jaadahay aadamaha, haddaan beer jilicsan hore ka jaadahay aadamaha, intaan ifka jooga nolol jidiyo ceel labadaba jalaan la ahaanaya, la ahaanaya, jidib baan la lugaynaya. Jacaylku intuu aniga jawiyo jandheeri baday ayuu jixinjixa kalgacale jibiyo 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 heesii tumaha. Jacaylku intuu aniga jawiyo jandheeri baday ayuu jixinjixa kalgacale jibiyo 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 heesii tumaha. Dabeed jidhidhi caddatii jirkuna idubaxya, dabeed jidhidhi caddatii jirkuna idubaxya, sideebaa jeelka hanu qabo udayaajoloolodii, sideebaa jeelka hanu qabo udayaajoloolodii, sideebaa jeelka hanu qabo udayaajoloolodii, sideebaa jeelka hanu qabo udayaajoloolodii. Haddaan beer jilicsan hore ka jaadahay aadamaha, haddaan beer jilicsan hore ka jaadahay aadamaha, intaan ifka jooga nolol jidiyo ceel labadaba jalaan la ahaanaya, la ahaanaya, jidib baan la lugaynaya. Haddaan beer jilicsan hore ka jaadahay aadamaha, haddaan beer jilicsan hore ka jaadahay aadamaha, intaan ifka jooga nolol jidiyo ceel labadaba jalaan la ahaanaya, la ahaanaya, jidib baan la lugaynaya, jabad baan la wadaagaya, ajar baan la ahaanaya, jabtaan la ciyaaraya.
Ala soo gaaray gabagabada idaacadeena caawa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Xaydiid Cilmiye, Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan iyo Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawkana. Wararka caalamka ayaynu ku sugnaayeen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.
Jira website qaran, website qaran kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii wax ku otorasaye dhexdhexaadi wada jira.